Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay, waqti walba idin tahay wanaagsan. Maasha Allah, tabaaraka Allah, salaatu cala rasuulillah. Maanta waxaa noo wadaa video kaleeto oo ku saabsan annaga naagaha le inagu saabsan. Nimanka waa laga helaya, laakiin wax yar waaye, waqti xunaa lagu jiraa. Gabdhayahow iyo hooyooyin, waxaa idin leeyahay la hadla salaada ha lagu degdego. Maxaa la dhahaa, quluubtana nadiif ha laga dhigto. Midda labaad, midda saddexaadna, la jeclaaw walaalka waxaa naftaada la jeceshahay. Qof walbo la jeclaaw waxa aad naftaada la jeceshahay. Xubbi liakhiik maa tuxibbi linafsak. La jeclaaw walaalka waxa aad naftaada la jeceshahay. Maxaa kaloo rabaa inaan idiin sheego maanta? Waxaan rabaa inaan idiin sheego dikri aad u qiimo iyo qaayo badan oo mara aan annaga qaafiliinka nahay oo aan soo baroobeeyey. Aan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo. 3dii bilood ah kasoo hadlay oo tahliishii jimcihii aan idinkaga soo hadlay, dikri badan aan aniga isticmaala aan rabaa aan idinkaga faa'iideeyo. Ani viewska ma rabo, like ma rabo. Allahuma sadaqatan jaariya liabi walinafsii waliahli waaye. Sadaqa jaariya aabahay iyo aniga iyo ehelkeyga ii tahay. Ii soo duceeya caafimaad in Ilaahay igu siiyo. Anigana caafimaadaa ku helay, adigana caafimaadaa ku helaysaa, quluubtana nadiifay kuu noqonaysaa. Anaa hadda kuu sheegay, naagaha aada u dhib badannahay, aad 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 aad. Kabtoodaa tolaysaa, karfantaaday diyaarinayaan. Taas yaa been layskugu sheegin. Inta ila soo ishtaragta waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Aniga TikTok lacag ma kasoo raadinin, alxamdulilah, qof shaqaysataa ahay. YouTubena lacag ma kasoo raadinin. Haddii aan ka helayana ma diidayo, laakiin faadigaas ma uu ihi. Waxaa idiin sheegayaa, bedel maa hees aysa soo korkor saari lahayd, warabbi dhimashada meel dheer ma jirto. Ma daruuri maahan inaad sariir kortid, inaad sakaraadid adoo taagan. Anoo hadda saan u fadhiyaaba nafta layga qaadi karaa. Talooyin aan kugu darsanaya aniga ah kasoo faa'iiday. Hal video iyo laba video wuxuu noqday, YouTube-kana waa soo dhigi doonaa qiso kaamil ah. Gabdha, waxaan idin leeyahay dikriyaa jiro aan aad aga soo faa'iiday. Tahliish waa idin sheega waxyaabaha aan ka arkay, ilaa haddana waa ku socdaa, waan idin sheegaya. Ani been ma jecli saraaxatan, lianna berri waa li weydiinayaa. 100kaas kun i fiirsatay, 200,000 i fiirsatay, beentaas aaqiro iiga horeysaa, ma geli kari. Waa ka cabsanaya, aadaa u cabsanaya. Naftaada inaa u cabsatid, haddaa naftaada u cabsanaynin, yaa weylaka maalinaa naftaada u cabsanaysid ay imaanayso. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Been ma idiin sheegaa, sheeqad adi isku noqo. Haddaa isku sheeqa, waxaa maqli jirnay ilaa hadda wadamada qurbaha la jooga, waxaa la dhahayaa macalin ay imaanaya, tahliila ii tufaayo. Macalinka tahliish kuu tufaa muxuu kuu qabanaya? Adi maxaa qabanaya? Qur-aanka lagu soo baray, qur-aanka ma taqaanid. Maasha Allah, geedkaanaa yaallo oo salbiyaad iyo ijaabiyaad ku jiro. Maasha Allah, qur-aanka adaa akhrisan kartid. Haddaa akhriska ka saynin, sheekha wuxuu dhahayaa ka daba dhihi kartaa, adaa sheeqad gurigaada u noqon kartid. Intaas waa iga tale, intaas waa iga waani, intaas waa iga daldalan, adiga aa kugu waaninaya. Haddaa qaadatid, ahliin wasahliin. Haddaa qaadanin, mid adiga kuu daran waaye. Waxaan rabaa hal dikir oo aad iyo aad u qiimo iyo qaayo badan inaan kuu sheego iyo ducooyin, haddii videoga oo ii saamaxo oo 10 daqiiqa uu ka badnaanin. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabi, waxaan idin leeyahay videogana ma jecel inaan idinku dheerdheereeyo, lian dadka waxaa laga yaabaa shabakadaas dheerdheer inay haysanin. Dikriyaa jiro oo ah taajid dikr: laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. 100 jeer akhrinaysaan dikrigaasaa akhriyay aniga. Insha Allah mar kale kasoo hadli doonaa. Waxaa ihayn jiray wax la dhaho xanuuno ruuxi ah, xanuuno iska xanuuno alle ah, waxyaabo badan iskugu kayda darsanaayeen. Taaji dikri, sheekh la dhaho Sheekh Khaalid oo shuyuuqdan dhalinyarado hadda soo baxday wadamada Carbeeda kala socday aan kasoo arkay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta kheyr Allah siiyo. Wuxuu dalbaday in la akhriyo 309 jeer. Markaan anay 100 jeer maraayo oo salaadan aan tukada, salliga korkiisa aan ku hurday. Markaan salliga korkiisa ku hurday, gurigeyga waxaa waaye markaa soo degeyn aslan meel baadiye ah waaye, bulac iyo waxaasaa ku jirjiray. Bulici wuxuu noqday bil, 2 bil, 7 bilood, 5 bilood taqriiban, wuu sii batay. Warabbil musxafaa idin dhahay, Ilaahay wejigiisaa maanta ku dhaaranaya, kitaabka soo dejiyey. Waxaan arkay markaan anigoo akhrinayo oo sidii masbaxadii ama tusbaxadii gacanta uga haysto, hurda ay qabatay, waa gamaanyooday. Waxaa real igu tusay bulac oo dhexda ka kala go-an oo dhaawacan oo i ag yaallo. Afkayga farta saas ugula jiraa, labadan far, gacantan midigta afka kula jiro saa. Saddex musmaar, musmaarada shaatiga laga furo, shaatiga markii la furo masaamiiray leedahay, cirbaday leedahay. Wallaahi wabillaahi watallaahi, maanta ani like adi kaama rabo. Haddaa rabtid si video, haddaa rabtid iska baasgaray, aday kuu taalaa.
Dikrigaas markaa 100 ka maraayo hurday qabataa ku dhahay. Tusbaxiin aan gacanta ku haysto, gacanteyda midigta labadaas far, maalinta qiyaama Ilaahayaa iiga shaahid eh. Aan waxaan kasoo bixiyey afkayga dhexdiisaa kasoo bixiyey, gooska dambe la dagaalaya, waan hurdaysanahay. Indhaha markaa kala furay, hurdaa weli igu jirto, inaa jiifa maa inaa riyo ku dhex jiraa soo maleeyaa. Saddex musmaara afkayga kasoo bixiyey. Masaamiirtii run ma ahayn, run ma ahayn, masaamiirtii riyo ahaanay ahayd. Maalintaas hadda waxaa laga joogaa taqriiban shahrayn wanus madrid 3 shuhur way dhantaa, ama 3 bilood ama 2 bilood iyo xoogaa. Ilaa hadda dikrigii waa ku socdaa, wax badanaa ka faa'iiday, waxyaabo badan oo culayskaa ah, sida tahliishii aan idiin soo sheegay, waxyaabo badan oo maxaa la dhahaa ciriiri ah way ku kala furmayaan, xanuuno badan way kusoo dhaafayaan. Si kuu soo dhaafayaan haddii gudaha kaa jiraan, basharadaaday kasoo baxayaan. Saasna waa igu dhacday, maasha Allah tabaaraka Allah. Taajir dikrigaas mar waxaa kasoo faa'iiday, waxaa ku celcelinaysaa laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu mulku walahu alxamd wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Aniga 100 markaan gaaraanba hurdayba, hurdaa ay qabatay. Salligii aan ku akrinayaan ku kor hurday, riyadaasaa la tusay, afkeyga kasoo saaray. Hadda ka horne waa idin sheegay ani waxaan ku xanuunsanahay dhuuntaa bore igaga taala, horey waa laigaga bixiyey, mar kale waa igu soo noqotay. Hadda waa la noolahay, laakiin waxaa isticmaalaa ruqya sharciya, waxyaabo badanaa isticmaalaa, daaweynaa isticmaalaa, laakiin daawooyinka oo isbitaalada uma badni. Qofkii uu haayo Allah ka xanuunkaas Allah ka dulqaado, qofkuu haayo bas aa ka sheekeyn karo. Alxamdulilah, shukr bilcaalamiin. Saddex masaamiira afkeyga kasoo bixiyey oo xoog xooga aa kasoo bixiyey, xoog riyada dhexdeeda markaa fadhiistay oo isfiiriyey inaan salliga kor fadhiya oo miirkeyga soo noqday, inaan hurdo kasoo kacay is arkay, aan saxiixsaday. Gurigeygana wuxuu ahaa guri bulac ka buuxo, been maku idin sheegaya, bidaad qolkeyga jiifkeyga bulaca ka buuxay, laana guriga waxaa ku yaalo xooshkiisa 13 geed ilaa 12 geed tallaala ku yaalo. Meeshan waa meel kuleel eh, meeshan waa meel baadiye eh. Markaan soo degayna bulac wuu lahaa, laakiin ziyaaduu sii noqday. Tahliishii aa idiin sheegaye iyo dikrigaas waa wadaa, bulci waa kala yaraaday, waa kala dhaqaaqay, xasharaad badan sida quurwaylaha oo kaleeto wuu iga yaraaday, wuu wada baxay ma dhihi karo, wuu yaraaday. Waxaa idin leeyahay naaga hadda annagaa isku maqan. Ilaahay faraj kheyr qaba hanoo furo, nin walba muraadkiisa Allah u sahlo. Dikrigaasna ka faa'iidayso. Shaqo la'aan, ciriiri, amraad, xaajaad kathiira, mashaakil maca zawj, ama ninkaada dhibaatada ku haysta, adiga iyo ciyaalka haddaa isku kacsantihiin reerkiina, wax kaleetaa jiro. Insha Allah waa kasoo hadli doonaa. Videoga 8 daqiiqo usii socdaa, dadka shabaka ma wada haystaan. Dikriyo badan ama ducooyin badan weliba buugga waa idin tusayaa tabartiisa intay la egtaa aad dikriga ku diyaarsado. Waa idin salaama idin leeyahay asxaabta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysta.